Qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somalilandna waxay hambalyo u direen madaxweynaha cusub ee maamulka Puntland, Siciid Cabdilaahi Deney. Wariyahayaga Hibaaq Axmed ayaa warkan inoogu diyaarisay magaalada Hargeysa.
Xildhibaanadan oo kale ah Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac iyo Xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Xaamuud oo warbaahinta kula hadlay xarunta aqalka baarlamaanka ayaa bogaadiyey madaxweynaha cusub ee loo doortay Puntland, waxaana hadalladoodii ka mid ah.
Hambalyaa waxaan uga dirayaa madaxweynaha maamul goboleedka Puntland dooratay. Aanu leenahay hambalyo, hambalyo. Waxaan u sheegaynaa inaanu dad walaalaan nahay oo jaaran nahay, oo xadgudubkii uu berigii kii kaa horreeyey uu nagu samayn jiray inaan noola kicin, ee dad walaalo oo jaaro isku soo bohoyooba oo isku hiliya Ilaahay haynaga dhiga baanu leenahay. Nabadgelyada waxaanu leenahay dee ilaali, nin weyn oo miisaan le baad noola eeg tahay. Nabadgelyada iyo walaalnimada ilaali. Dad walaalo oo jaara baynu nahay oo isdhalay oo isku maqan baynu nahay. Marka xuduud baynu leenahay, xuduud baa Ingiriiskii inoo kala sameeyey. Xuduudkeenna aniguna ka soo gudbi mayno, ininkuna ka soo gudbina baanu leenahay. Marka dad walaalo oo laba dowladood walaalo oo jaara baynu noqonaynaa oo isku boundary, laakiin dee aan lay diidi karin markaan Garowe imaado, adigana laguma diidi karo halkan. Marka waxaan leeyahay taa aynu oofino, nala oofi baan leenahay, annaku taasun baanu doonaynaa. Mid maalin ka hadlayay, Cali Ciise oo hadlayo meesha ka caytamayna, waxaan leeyahay waa nin kuu sheegay, waad garan weyday, damiin baa tahay, oday damiin maa lahaa, waanu helaynaa. Waxa weyn Cali Ciise Somaliland buu dhashay, waynu Somaliland yimaadaa, halkaasaanu ka dooranaynaa isagu mucasasa mukaram ah. Laakiin meel aan lagaa rabin indhaha lalama sii raaco, inuu jeclaysta maaha. Yidhaaho isku qabiil baanu nahay, isku isir baanu nahay, halkan waa waddankiisii, kaale baanu leenahay. Odaygaana waxaan leeyahay maalintii qaylqaylinayay waxaan kuu sheegay waa kaa hal qof buu helay, xitaa kuwii ilmaadeeradii baa ka cararay. Haddii toddoba siiyan ciid baan qabnay, waxa kuwaasaaba sii dilayba tagay. Laakiin Ilaahay ummadda ha ka qabta baan leenahay. Waa dadka ninka dagaalkii xamaasadii buuqa waday buu ahaa, isaga qaar kale soo qaylintii la odhan jiray Sooliyo Sanaag baan xoreynaa. Waxaan leenahay Cabdi Weligaas, waxaan leenahay casalaama baan leenahay.
Iyo dadkayna daawan doonaba runtii kolley dee waan soo dhaweynaynaa madaxweynahaas, waayo Somaliland iyo Puntland xuduud bay leeyihiin. Marka madaxweyne degan oo la isfahmi karo hadduu soo baxay oo dee arrimaha kolley mar waa la isugu imanayaa, wax waa la marka aad alcaya xaal aad baan usoo dhaweynayaa madaxweynahaas. Ada kale Somaliland iyo Puntland xuduud bay leeyihiin, mar walba inay si nabada ku wada noolaadaan baa muhiima oo aan dhibaato iyo xaalad abuur laga dhex samayn. Hadda waxaan arkayay tiifiyada, waxaan ka arkayay qaar musharaxiin oo lahaa dagaal baanu samaynaynaa, sidaan aan yeelaynaa. Waay ay dagaal u samaynayaan? Maxay dadku u dhimanayaan? Qof bini aadan oo Ilaahay abuuray inuu dee dhibaato iyo xaalad la kulmo maaha, oo qof madaxweyne yidhahdo waxbaan dilaya, waxbaan samaynaya, adeertaas waa khalad. Dadka iyo dalkuba hadda waa Somaliland dee innaga, laakiin inay dadku wada noolaadaan oo walaaltinimo ka dhexayso waa muhiim.
Hibaaq Axmed, Somali Cable, Hargeysa.